رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markuu makhluuqaadka abuuray, daarta dhabta ah ee ugu dambaysa ee muntahigee loo dhammaanaya waa janna ama naar. Sidaa darteed ayaa adduunka waxaa laga dhigay meel lasoo maro. Ilaahay adduunka waxa uu ka dhigay subxaana wa tacaala meel loogu talagalay in camal fiican lagu soo qabsado. Waddadan hadda aan marayno waa waddadii loogu talagalay in qof kastaa birito wixii uu gaari lahaa uu ku kasbado maanta. Ma aha daar qaraar ahoo sugnaan ah, ma aha daar lagu waaraayo, ma aha daar Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala in gebagabadii nolosha ay tahay. Rasuulku waatuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, adduunku waxaan la mid ahay buu yidhi sidii karaakib, nin musaafir ah, istadalla taxta ashajar, geed hoostiisii harsaday, intaa ka bacdina ka tegey buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Intaa waaye macnaha adduunka. Sidaa darteed waxaannu tilmaami doonnaa caawa haddii Rabbi yidhaahdo rixla safar, inaan balyar caawa baxno oo qiyaamihii aan tagno, aan soo fiirina xaaladdeeda. Qof walba waa inuu ogaado inuu musaafir yahay. Qof walba waa inuu ku talagalaa daartan inay tahay daar laga dhammaanaayo, inay tahay daar laga guuraayo, inay tahay daartii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in masrac laga dhigto oo la beerta wixii beri markaa la heli lahaa ama la cuni lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya nin xoolo fara badan la siiyey oo adduunka u mooday inuu lagu joogi doonoon laga tegaynin, ayuu Ilaah ku yidhi asagoo dadkii ay la hadlayeen: wabtaqi fii maa aataaka Allah. War wixii Ilaahay ku siiye ku raadsa daarta aakhiro. War waxa maanta aan haysana daarta aakhiro aan ku raadsano. War dadka xoolaha haystoo daarta aakhiro ku raadsada. War dadka cilmiga haystoo daarta aakhiro ku raadsada. War dadka maskaxda haystoo daarta aakhiro ku raadsada. Wabtaqi fii maa aataaka Allah. War wixii Ilaahay kuu keenoo ku siiyey waxaad ku raadsataa daarta dambe, daartaa aakhira ku raadsada buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunkana ha iloobin. Wax allaala wixii inta aad adduunka joogto aad u baahan tahay oo nafaqo ah, oo raashin ah, oo labis ah, oo meel la dega ah, oo gaari la raaco ah, taana ha ka hilmaamin adduunkaaga. Ilaahay ma diinin mana reebtin subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi waxaad ku raadsataa waxa Ilaahay ku siiya daartaa aakhiro. War meeshaasaa baahi badan, war meeshaasaa dhibaato badan, war meeshaasaa cidhiiri badan, war meeshaasaa kurba iyo walbahaar badan. Saa darteed qof walba maskankaaga xaqiiqda ah, guriga xaqiiqda aad degaysa waa daartaa dambe aakhiro, waa daartaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhiga nolosha gebagabada ah. Middan waa dhalanteed, middan waa beebeyn, middan waa mid wax in lagu gaaro, middan ma aha daar xaqiiqo ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay intaa wixii ka dambeeya adduunkaaga nasiibkiisa ha hilmaamin. Mufasiriintu qaar baa waxay yidhaahdeen walaa tansa nasiibaka min addunya, waxaa loola jeedaa inta yar ee dhulka ah ee lagugu aasayo, go'a yar ee cad ee lagugu duuduubayo, labadaa ha hilmaamin. Ilaa wax kale miyaad ku leedahay adduunkii? Aawe wixii la tabcay, aawe wixii la shaqeeyey, aawe wixii bangiyada la kala dhigi waayey, aawe owlaadii badnaa ee la dhalay? Wax lagu leeyahay ma laha ilaa mitirada dhulka ka mid ah iyo marada cad ee karfantaa maahane. Saa darteed taa waa inaan si fiican ula soconaa, taa waa inaan ogaanaa. Walaalayaal, waxaan gelaynaa safar.
Waxaan aadaynaa, waxaan nahay geedi, waa la guurayaa oo daar adduunaa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa daar aakhiro. Waxaa laga guurayaa daar fitan iyo dhibaato badan, waxaa loo guurayaa daar xaqiiqo ah. Waxaa laga tegayaa daar been iyo qish iyo khiyaano badan, waxaa la aadayaa daar xaqiiqoo kama dambays ah. Sidaa darteed qof walbow ku talagal, kii ku talagelayeyna waa xaqiiqo, waa dhab, kii aan ku talagelinna waa inuu xaaladdaa markaa ogaadaa. Cali bni Abi Taalib baa nin u yimid, markaasuu yidhi: "Caliyow, waxaan kuugu imid inaad noo qorto caqdi, macnaha caqdi guri la kala gadanayo noo qor." Cali saabuu ninkii u fiiriyey, wuxuu ogaaday inuu yahay nin adduunka ku tarabuca, inuu yahay nin adduunka la weyn, inuu yahay qof adduun inuu yahayo qof aakhiro uusan ahayn. Warqaddii buu soo qaaday, markaasaa wuxuu qoray uu yidhi: waa mayd ka iibsanaya mayd kale guri. Waa mayd, wuxuu guri ka iibsanayaa mayd kale. Gurigaa waxa uu leeyahay afar xuduud, afar waddo. Waddada koowaad haddii la qaado wuxuu ku gaarsiinayaa almowt, geeri. Waddada labaad haddii la qaado wuxuu ku gaarsiinayaa alqabri, waa qabri. Waddada saddexaad haddii la qaado alxisaab. Waddada afaraadna ima aljanna wa ila annaar, ama janna ama naar. Warqaddii buu saa u fiiriye ninkii, wuxuu yidhi: "Waxaad ii qortay caqdi maqbara ah, dadka qubuurta ah caqdigooda. Anigu waxaan doonaya caqdi beyd inaad ii qorto." Markaasuu la hadlay. Annafsu tabkii cala addunya, nafsaddu way oysaa, waxay mar kasta u oynaysaa adduunka, waxayna og tahay anna sacaadata fiiha, liibaanta adduunka dhexdiisa ahaatay, inay tahay tarku maa fiiha, waxa ku dhex jiroo laga tagaba, waxa ku dhex jiroo faraha laga qaado, waxa adduunka ku sugan oo laga zaahido, waxa adduunka ku sugan oo la ogaado inay baaba'ayso. Laa daara lilmar'i, war shaqsigu daar ma laha, war qofku guri ma laha bacda almowt, geerida kadib guri uu dego ma laha. Gurigaasuu uu degaya ilaa tii uu dhistay geerida ka hor maahane. Maanta waxaan dhisnaan beri degaynaa. Ninkii maanta aan guri dhisanin, ninkii maanta aan daar samaysanin, ninkii maanta aan daar samaysan, daartiisu waa haawiyo, daartiisu waa jahannamo, daartiisu waa saciira, daartiisu waa meel xun. Saa darteed qofku ma laha marka uu dhinto guri uu dego ilaa kii uu dhistay intuusan dhimanin ka hor maahane. Fa in banaahaa bikhayr, hadduu khayr dhistana taaba maskanuhu, gurigiisu dib buu noqonayaa. Haddii uu shar dhista, uu shar samaystana, wuxuu hoojiyey wax allaala wixii wanaag ah. Sidaa darteed walaalayaal, bal aan ogaano inaan raxlo nahay, aan ogaano inaan geedinahay, bal aan qalbiga gashana inaan daartaan adduunka ka guurayno oon daar aakhira u guurayno. Daartaan inna loogugu talagalay inaan sii marno, laakiin dhammaan aan musaafiriin nahay. Dhammaan waa la wada tegayaa, dhammaan waa la wada baxayaa. War meeshaan waa la faaruqin doonaa walaalayaal, adduunkan waa laga tegi doonaa. Ama macaasi ku sameey, ama diin alle ku caabud, ama khayr iyo wanaag ku soco, meeshaan waa meel la dhaafi doono, meeshaan waa meel laga tegi doono. Idan qofka muslimkaa marka ugu horreeya ha ogaada inuu rasuulku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka hariib. War adduunka waxaad ahaataa ood ku noqotaa hariib, musaafir, nin musaafir ah ku ahaw. War qof musaafiroo wadda goynaya noqo. Laamigan markaan ka tallaabayna lama dhex fadhiisto, lama dhex seexdo, alaab lama dhigto, labada dhinac inta layska fiiriyaa aayar deg deg loo gudbaa. Adduunku waa saa. Saasuu rasuulku ku tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu horreeya ee Ilaahay agtiisa lagu aada maxaa waaye? Waa geeri, waa dhimasho. Dhimashada waxay wadataa sakaraad aad iyo aad u xanuun badan. Qofka waxaa la rabaa inuu sakaraadka u diyaar ahaado, waxaa la rabaa inuu markaa u diyaar garoobo, waxaa la rabaa inuu ogaado xaaladda xaqiiqda ah ee jirta, inuu Ilaahay tilmaamay inuu ogaado wajaa'at sakrat lmowti bilxaq, sakaraadkii geerida oo xaq ah ayaa yimid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aan ka bilowna sakaraadka. Saan u damaashaadaynay oon u wareegaynay oon wax u raadinaynay oon qaad u cunaynay oon sigaar u cabaynay oo gabdho naga fakalla yihiin ama qole masaajid soo galay diin iyo wanaag raacay, say u socota waxaa la gaarayaa makaanu dhac. Maalintii kugu dambaysay waa lagu qabanaa. Waxaad awoodi weynaysaa inaad istaagto.
Waxaad kari weynaysaa inaad hadasho, waxaad awood u heli weynaysaa inaad waxaad doonto samayso. Sidaa darteed ayaa maalinta marka la gaaro sakaraadka ah iyo xaaladda qofka xayaatabaxa uu gaarayo, waa maalmaha muxtarirkee lagu soo xaadiro. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya xaaladdaa buu ka hadlay: wajaa'at sakratu lmowti, weliba bilxaq buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waa dhab. Inay dhab tahay seen ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa maalin walba waa aragnaa, maalin walba waa xaqiiqo, ra'yulcayn baa lagu arkaa. Qofka waa u jeedaa inuu qof ka dhintay, waa arkayaa in qaraabo ay dhinteen, waa u jeedaa ehel iyo saaxiibo inay tageen, waa u jeedaa adduunkan in laga sii socdo. Sidaa darteed sakaraadka dhibaatada badan, walaalayaal, ha loo diyaargaroobo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, "Allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt," buu yidhi markuu dhimanayay sala allahu calayhi wasalam. Ilaah sakaraadka xanuunkiisa iiga kaalmeey. Allaahumma acinnii calaa khamaraati almowt. Khamaraad buu leeyahay, maashood buu leeyahay. Qofku waa xayaato baxayaa, ruuxdii jasadka ku jirtaa la bixinaa, wax sahlan ma aha. Ruuxdaad ku dhaqdhaqaaqaysa baa maanta ku faaruqaysa, ma fududa. Ruuxii aad gaariga ku kaxayn jirtaa maanta lagaa bixinayaa. Ruuxii aad masaajidka ku imaan jirtaa maanta la qaadayaa. Ruuxii aad qabiilka ku difaaci jirtaa maanta la qaadayaa. Ruuxii aad maktabadaha iyo meelaha ku fadhin jirtay maanta way baxaysaa. Ruuxii meheradaha iyo dukaamaha lagu iibin jiray maanta waa la qaadayaa. Furihii dukaanka aaway? Aawa kii baqaarka? Aawa kii istoorka? Aawa kii gaariga? Meel kuma ogid, mana sheegi kartid. Sababtu waxay tahay khamaraad baa ku saaran. Sababtu waxay tahay culaysaa ku saaran. Sababtu waxay tahay ma xasuusan kartid. Sakaraadku waa dhibaato badan yahay, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Geeridii baa timid, wamaa fiiha, iyo waxa ku dhex jira oo sakaraad ah. Inan yar oo dhimanayay oo gabar asaga uu dhalay ay dhashay yaa nebiga loogu wacay sala allahu calayhi wasalam. Canugeygii baa lagu soo xaadiray, kaali bay tiri. Rasuulka waa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Canugii baa loo dhiibay, dhibta ayuu saaray, wa nafsuhu taqacqac, way qaylinaysa. Waa sabi, waa ilmo yaray, walaalayaal. Qaakh bay dhaysa naftii, kor bay u socotaa, hoosna waa u soo noqonaysay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii ilmihii yaraa loo dhiibay oo dhabta uu saa u saaray, waa u adkaysan waaye waxa wiilka haaya. Rasuulku waa u adkaysan waaye nasciga iyo xayaata baxa iyo ruuxa cunuga saaran. Sidaa darteed fafaadat caynaahu, nebigu waa ooyey sala allahu calayhi wasalam, indhihiisii biyaa ka soo daatay. Waa ilmo yariis ah, ilmo sabi ah ayuu rasuulku sidaa yaal dhabtay u saaran yihiin sala allahu calayhi wasalam. Maca daalika cunugii waa xayaata baxaya, canugii wuxuu sii faaruqayaa adduunka, canugii waa ka sii tegayaa, wuxuu u sii socdaa aakhiro. See lagu aadayaa nasciga iyo xayaata baxa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geeri bay dhadhaminaysaa, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaad qabanaysaan abaalkeedana maalinta qiyaamaa laydin oofinayaa. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii janno la geliyo, cadaab laga fogeeyo, waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunkii aan maanta joognana ma aha ilaa mataacu lguruur. War wax kasta haddii nala siiyo, xayaata baxa ay ka dambaysa ka warrama. War wax walba haddii nala siiyo, saa loo dhimanaya ka warrama. War waxaa nebiga indhihiisa biyo ka keenaa na sugaaya, walaalayaal. Waxaa nebiga ka ooyaya waa wax dhammaanteenna sugaaya. Maxaan isticdaadanay? Maxaan diyaar garaysanay? Maxaa noo horeeya? Maxaan Alla agtiisa la gaari doonnaa? Say xaaladeennu noqon doontaa? Arrinteena maxay ku idlaan doontaa? Maxay ku dhammaan doontaa? In la isweydiiye waa shay muhiim ah oo markaa loo baahan yahay. Waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay xaaladda noocaas ah in markaa la ogaado, qof walba sidaa uu sameeyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalinta noocaasa aad buu ummadda uga sheekeeyey. Sakaraadka in badan buu ka hadlay, Qur'aanka in badan buu ka hadlay. Qolaa si xun nafta looga qaadayaa. Aawa raggii daalimiinta ahaa? Aawe munaafiqiintii? War aawe kuwii lagu keri waayey inay masaajidka soo galaan? War aawe kuwii lagu keri waayey inay soonka soomaan? War aawe kuwii lagu keri waayey inay xaqa iyo taacada iyo diinta raacaan? Aawa kuwii xaaladoodu sidaa ahaa? Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in loo soo diraya malaa'ig cadaabeed. Waa marka xayaatada laga bixinayo, marka laga siibaayo nafta oo ay adduunkan dhaafayaan oo ay sii socdaan oo rixladii ay gelayaan, nafta in laga bixinayo, weliba malaa'igta cadaabka inay markaa ka bixinayaan. Say xaaladdu noqonaysaa buu yidhi Ilaahay hadday malaa'igtu timaado kuwa naftooda dulmiyey markay nafta ka qaadayso.
Walow taraa id الظaalimuuna fii khamaraati almowt, waxay ku jiraan khamaraadka, dhibaatada ay ku jirta geerida dhimashadooda yaa loo tilmaamayaa. Waxay ku jiraan fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igta gacmahay usoo taagayaan. Maxay leeyihiin? Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiina. Sababta loo dhahaya maxay tahay? Ayagaa naftii celinaya. Inay dhintaan ma rabaan, adduunkii bay rabaan inay sii joogaan. Camal fiican inay qabsan lahaayeen bay tamaninayaan. Waxay tamaninayaan inay masaajid soo geli lahaayeen, inay xaqa ku dadaali lahaayeen, dumarkii inay fiicnaan lahaayeen, inay xijaab xihan lahaayeen, inay xanta iyo waxyaabaha kale iska dayn lahaayeen. Saa darteed bay malaa'igtu leeyihiin: akhrijuu, keena, soo bixiya nafafyaalkiina. Alyawma tujzawna cadaab alhuun, maanta dulli cadaabkiisa laydinku abaalmarina. Meesha laydiin wada waa dulli cadaabkiisa. Sariirtay saaran yihiin, waa la rogrogaa, waa la gedgedinayaa, carabkii waa qalaloo ma hadli karo. Shalay xan iyo been iyo xaaraan iyo kidbi buu ku dhawaaqi jiray, wax Ilaahay ka xaaraantilmeeyuu ku socon jiray, xumaan iyo fisqi baa lagu sheegi jiray. Maanta xaraka ma laha, maanta dhaqdhaqaaq ma laha, maanta wuxuu awoodi karaa ma laha. Sidaa darteed ba malaa'igtu garaacayaan oo dhib iyo mashaakil nafta looga qaadayaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dulli cadaabkiisa laydinku abaalmarinayaa, saasaa markaa loo leeyahay. Laakiin qofka fiican ee diin Alle ku dadaalay, markuu rixlada gelayo oo safarkuu u sii socdo, si wanaag badan baa nafta looga qaadayaa. Ka warrama dadka tayibiinta ah ee wan wanaagsan markay dhimanayaan oo malaa'igtu ay u imaanayaan, yaquuluuna salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaataa loo dhahayaa. Waa la salaama, malakumowdkaa imaanaya, fiicnaan iyo wanaag baa loogu bishaaraynayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'ig baa ku soo degaysa, maxay odhanaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina, ha murgoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Weli meeshuu ku dhiman lahaa buu jiifaa marka sidaa loo dhahayo. War ma rabnin miya ina loo dhaho waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun? Yaa loo dhihi doonaa? Yuu noqon doonaa? Yaa waaye saciidka ku liibaanay marka uu sariirtiisa jiifo oo ay malaa'igtu albaabka soo galaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diro gabadha loo dhihi doono waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun? Yuu noqon doonaa, walaalayaal? Waxaana sugaaya iyo waxaan ku socona isma laha. Camalka aan maanta samaynayna iyo rafaadka naga horreeya isma laha. Waxa maanta aan ku hadaaqaynayn, ku hadlayno, iyo kibirka isla weynida naga muuqataa iyo waxa Ilaahay noo diyaariyey oo cadaab iyo dhibaato ah haddaan asaga caasina, wax isku mid ah markaa ma aha. Sidaa darteed ayaa qof walba loo baahan yahay inuu ogaado in meeshaan laga tegi doono. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay meeshaan wuxuu ugu talagalay inaan in yar ku noolaano. Qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrajuun. Waad ku noolaanaysaan. Qaala fiiha taxyawn, ayadaad ku noolaanaysaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wa fiiha tamuutuun, intaad ku dhimanaysaan. Wa minha tukhrajuun, ayadaa laydinka soo bixinayaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ayadaan idinka qalaqnay, ayadaan idinku celinaynaa, idinkan ayadaan beri idinka soo saaraynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama isweyweynaysiin, ama Ilaahay amarkiisa diid, ama salaad ha lagugu kari waayo, ama diin Alla marka laguu sheegay sanka taag, ama xaq laguu sheegay inkir. Saa buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Xaalku markuu meeshaa maro oo dadku saa ay u kala dhintaan oo xayaato baxa iyo sakaraadka iyo mashaakilka iyo dhibaatada lagu jiro, dadku waa kala dabaqaad, marka waa kala heerheer, waa la kala duwan yahay. Abu Cubaydat ibnu Jaraax mar allaala markii wafaadkii uu ku soo xaadiray oo sakaraadkiisii la gaaray, muxuu yidhi? Waan idiin dardaarmayaa. Waa tigrabyaa, waa sii socdaa, dardaaran baan idin siinayaa buu ku yidhi ciidankiisii. Hadalka ugu horeeyey ee uu kula dardaarmay maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi: marka hore haddaad aqbashaan ood iga yeeshaan dardaaranka, ka zuuli maysaan khayr adduun iyo mid aakhira inaad haysataan. Ta koowaad, shanta salaadood tukada buu yidhi. War salaadaha hagaajiya. Salaadaha adduun bay nagu dhaafaan maanta, salaadaha waxaan qiimo lahayn bay nagu dhaafaan. War walaalayaal, salaad nebiga aakhir kalaam baa salaad ahayd. War salaad, war salaad asoo dhahaya adduunka laga waday sala allahu calayhi wasalam. War aaway dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Ummad Nebi Maxamed ma nihin miya? War ummad jahannamo u socota maxaa naga dhigay?
Ummad Firdowse rabta maxaa noo diiday? Rasuulka asalaah asoo dhahayuu adduunka ka tegey. Ninka Abuu Cubayda dardaarankiisii ugu horeeyey wuxuu yidhi: salaada hagaajiya, bisha Ramadaanka ahna sooma, war xoolihiinna sadaqada ka bixiya, xajiya oo cimraysta, isu dardaarma, umaradana u naseexeeya, madaxda u naseexeeya ayuu markaa yidhi. Ha qiyaanina, haydan idin mashquulinin adduunkan, yaysan adduunkan idin mashquulin. Axad adinka idinka mida haddii cumri la siiyo 1000 sano, wallaahi maalin maalmaha ka mida meeshaan jiifuu soo jiifanayaa buu yidhi Abuu Cubayda radia allahu tacaala canhu. 1000 sano haddii lagu cumri siiyo, xawl haddii lagu gaarsiiyo, haddii hal sano oo kaamil ah, macnaha 1000 sano kaamil haddii cumri lagu siiyo, laabud maalin inaad meesha lagu geeyo, in maalin lugahaagu ay dhaqdhaqaaqaan, in maalin saa laguu rogo, maalinna saa laguu rogo, in maalin biyihii lagugu shubay lagugu tasliyay ay dib kaaga soo noqdaan, in maalin caanihii saa lagugu shubay ay gadaal kaaga soo baxaan, babiska lagugu boobo, lasoo kala cararo, adigoo dhibaatada iyo mashaakilkaa ku jira, waa lagama maarmaan buu yidhi in meeshaa markaa la yimaado. Abu Dardaa baa xanuunsaday, sakaraadkii buu gaaray, waa loo yimid. Maxaad sheeganaysaa? Xaggeed ka sheeganaysaa baa la yidhi. Ma dhihin wadnaha, ma dhihin keliyaha, laakiin wuxuu yidhi: dunuubii, dembigaygaan ka sheeganayaa, dembigayga badnaantiisaan ka ashtakoonayaa. Wamaa tashtahi? Maxaad jeclaysanaysaa? Ma dhihin hilib la dubay, ma dhihin waxyaabo noocaa ah, ma dhihin sharaab qabow oo baraf ku jiraan ishtihaysanayaa, laakiin wuxuu dhahay: raxmata Rabbii, Rabbigay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Intaa kadib intii meesha joogtay ayuu yidhi: laqinuunii, war ii laqina laa ilaaha ila Allah, afka ii geliya, war ii xasuusiya laa ilaaha ila Allah, war agtayda ku dhaha laa ilaaha ila Allah. Waa sakaraat. Dad baa saa adduunka uga tegey, dad baa saa adduunka ku faaruqay. Walaalayaal, mijintii qaadka aaway qola ku baxaysaa, sigaarkii aaway qola ku baxaysaa, tolka yaa laga dilay qola adduunka uga tegi doontaa. Maahi sawaa, isku mid ma aha. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Mu'min iyo faasiq isku mid ma ahan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu yidhi: waxaan aad i aad u jeclaan lahaa inaad ii laqintaan laa ilaaha ila Allah. Xaaladdu waa sidaa. Ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan ibnu Xaarith, mar allaala markay ku soo xaadirtay ajashiisii, markuu dareemay inay soo dhowaatay, intuu baxay yuu makhbarada tegey oo qabrigiisii gacantiisii ku qotay. Qabrigiisii gacantiisuu ku qoday baa la yidhi. Markuu ka soo laabtay 3 maalmood kadib bay awaadkii iyo geeridii u timid. Waxaad mooddaa inay balan lahaayeen mawcid waa diyaar, rixladu u diyaar yahay. Waxaan u diyaarnahay safarada bannaanka loo socdo, waxaan u diyaarnahay safarada Yurub iyo America, waxaan diyaar u nahay safarada mtaqaanaa qaxootiyaalka loo qaado. Laakiin safar xaqiiq ah oo Ilaahay lagu qaabilo, oo Ilaahay lagu hortago, oo janno lagu helo, oo cadaab looga badbaaday u diyaar ahaayeen. 3 maalmood kadib qabriga gacantiisa uu ku qotay ayaa markaa lagu aasay, radia allahu tacaala canhu. Marka dadku way kala dabaqaad, waa la kala sareeyaa. Walaalayaal, maskaxdeena dib aan u soo celino. War meeshaan dhalanteed inay tahay aan ogaano, war xaqiiqda inay saa tahay aan ogaano. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu mixraabkuu ku jiray markii lagu dhufanayay midida Abuu Lu'lu Almajuus, markuu saa ugu soo qaaday midi weliba laba dhinacood wax ka dishaa, saddex jeer ayuu ku dhuftay baa la yidhi. Macnaha saddex meel, marna sadrigu uga dhuftay, salaaduu ku jiraa, radia allahu tacaala canhu. Mar dhinac ayuu uga dhuftay, marna xundhurta hoosteeda. Weliba tii xundhurta hoosteeda xoog intuu ugu dhuftuu ku jiiday. Waa midii 2 bilood sun lagu dhex riday, radia allahu tacaala canhu. Saasaa loogu jiiday. Waa dhacay, wuxuu kari waayey ilaa inuu qof intuu soo qabto uu meesha geliyo. Markuu Cumar sidaa u dhacay, salaaddii intii dhinneed la dhammaystiray, Cabdullaahi bni Cumar muxuu yidhi: waxaan damcay aabbahay inaan qaadno oo aan geyno sariirtiisa. Waxaan gacanta saaray meesha dhiigga ka soo baxaayey, saasaan gacanta u saaray, macnaha si dhiigga uu ceshoomo. Gacantayda waxaad mooddaa inay caloosha sii gelaysa buu yidhi, xooggu ugu jeexay dartii, radia allaahu tacaala canhu. Xoog inay u sii socoto oo caloosha iyo mindhicirada aan u socdo ayaan dareemay. Waa ka joojiyey cimaamadeedii intaan soo qaaday yaan ku rabtay buu yidhi, waa ku xiray si xoog ah. Cumar muqshi, miir ma laha, hadal ma laha, kalaam ma laha. Waa la qaaday, radia allahu tacaala canhu. Meel kaleeba lagama soo bixina, mixraabka masaajidka laga keenay. Uma taagnayn inuu fisqi waxyaabo kala sameeyey, ilaa hortiisu taagnaa subxaana wa tacaala. Salaada uu tukanayo waa salaad fajar, walaalayaal, waa salaad subax.
Waa salaada ugu qiimaha badan. Waa salaadaan ka seexanayn, ka hurudno. Waa salaada habeenkii o dhan markaan dhafarno oo xumaan iyo fisqi aan ku dhafarno la kici la'yahay, uu shaydaanku nagu dul fadhiyo, uu madaxa nooga fadhiyo, oo qof kasta ee uu u malaynayo meesha meeshii ugu qiimaha badnayd inay tahay, yaa la tacniyey, ayaa la duray, radia allahu tacaala canhu. Waa la soo qaaday buu yidhi. Cumar waa la seexiyey. Cumar waa aamusan yahay. Yaa amiira almu'miniin, saakit. Yaa Abi Xafsa, ma hadlaya, radia allahu tacaala canhu. Dhinacaan oo dhan rag baa taagan, waa murugaysan yihiin. Dhinaciisa bidixdaa dumar ayaa min waraa'i sitaar ku jira ama xijaab gadaashiisa oo ka dhex oynaya. Cumar radia allahu tacaala canhu saasuu u yaalaa, dhibaatadaasaa haysataa. Maca daalika wakaa kadib wuxuu soo kacay uu miir soo helay markii cadceeddii ay soo bixi rabtay, markay soo dhowaatay fajar, imtiqaanaa tuluucu shams, saasuu indhaha usoo kala qaaday, radia allahu tacaala canhu. Dhinaca midigtuu fiiriye, rijaal badan baa joogtaa, way murugaysan yihiin. Bidixuu fiiriye, dumaraa oynaya oo sitaar gadaashiisa ku jira. Hoos buu fiiriye, dhiig baa socdaa, radia allahu tacaala canhu. Muxuu yidhi? Muxuu dhahay Cumar radia allahu canhu? Asalaytum? Ma tukateen? Ma dukateen? Radia allahu tacaala canhu. Dhiigaa socda hoos, ragaa inta taagan oo ooynaya, dumaraa meesha taagan. Ma dukateen? Qaaluu nacam yaa amiira almu'miniin, waan tukanay mu'miniinta amiirkeediyo. Qaala alxamdu lilah, laa xada fi lislaam man taraka asalaa. Nasiib kuma laha islaamka qofka salaada ka tegey. Haddaad dukateen, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dhiiggaan socda maxaa waaye? Ma jirto. War maxaa idinku dhacay ood u oynaysaan? Ma jirto. War dumarkaan meesha maxaa keenay? Malaa. Ma dukateen salaaddii? Ma dukateen salaadii? Qaaluu nacam yaa amiira almu'miniin, waan tukanay, alxamdu lilah. Waayo laa xada fi lislaam, xad iyo nasiibkuma laha qofka salaada ka tagaa. Laba tallaaba meel masaajidka u jirtaa yay dhallinyaradu taagan yihiin iyo dadka badankooda. Xaya cala asalaa buu mu'adinku leeyahay. Imaamkii allahu akbar, takbiirat alixraam ayuu ku dhawaaqayaa. 40 qofkii la waafaqaa, Ilaahay qabriga ciriirigiisii dhibaatadiisu ku badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Meeshaasaa la dhooban yahay, waa la duran yahay, dhiig baa daadanaya. Ma dukateen? Radia allahu tacaala canhu. Ilaa heerka aan gaarna, walaalayaa, diyaar ma nihin. Waxaan diyaar noqonaynaa marka heerkaa la gaaro. Intaa ka bacdi muxuu sameeyey amiirkii mu'miniinta? Wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, waa wiilkiisii, labeyg yaa abi, biyo ii keen buu yidhi. Cabdullahi wuxuu u malaynayaa biyo uu cabo inuu u baahan yahay. Galaas biyaa loo keenay. Aabba, ma cabi kartaa? War biyo ii keen, biyo weysqaad buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Biyaha aan kuu deersaday biyo aan cabaya ma aha. Laa umma lak, hooyo kuuma sugnaatee, biyo weysqaada ii keen. Biyo weysqaad baa loo keenay. Waayo ani ma tukanin buu yidhi. Weli dhiigga ma oga xaaladiisa, weli ma waraysan, radia allahu tacaala canhu. Waxa ku dhacay weli ma dareensana, waxa ku dhacay weli xanuunkii iyo wixii waa haayaan, laakiin wuxuu ka fekerayaa salaadii, wuxuu ka fekerayaa meesha uu u socdo, waxa sahay ahaan loo qaadanayo. Sakaraad buu ku jiraa. Ii keen biyo. Wuu weysaystay. Ifadhiisi buu yidhi. Aabba, sidaada u jiifaa la yidhi. Maya buu dhahay, isoo fadhiisi, isoo fadhiisi. Markii saa loo soo fadhiisiyey yaa wixii furmay. Haddana dib baa markaa loo celiyey. Qisooyinka xaaladda ama dadka waxay ahaayeen dad arrintooda cajiib ay dhan tahay, dad aad iyo aad u qiimo badan. Faraatigiisa maxaa ku qoran Cumar? Kafaa bilmowti waacidan, geeri baa wacdi ku filan. Faraatigiisay ku qoran tahay. Faraatigeenna loof baa ku sawiran, soo maaha? Cumar radia allahu tacaala canhu, kafaa bilmowti waacidan, waacid iyo wacdi geeri baa ku filan. Sida loo diyaar yahay fiiri, sida Ilaahay loogu diyaar garoobaya fiiri, subxaana wa tacaala. Walaalayaal, meesha wax laguma haayo. Islaamnimaa layska sheegtay maanta. Qof walbaa wuxuu u maleeyey warqaddii ee imtiqaana dhalashadee la qaatay ee islaamnimada. Xaaladdu sidaa ma aha, arrintu waa ka weyn tahay. War meesha waa meeshii zaraca, meesha waa meeshii lagu beeranayey Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wixii markaa lagu guran lahaa. Qofku markuu sakaraadkaa mara, naftu way baxaysaa. Naftu markay baxdo, intaa ka bacdi qofku muxuu gelayaa markaa? Xaalad taqsiila, in la mayro. Bal in yar aan israacno, aan tagno meesha qofka lagu mayraayo. Iska dhig adigoo jiifa marka meeshii. Biyaha qabowga iga daa ma ohan kartid. War biyaha ii kululay ma ohan kartid. War ha iqaawinin ma ohan kartid. Aaway marka? Aaway waxaana sugaaya, walaalayaal, isticdaadkii, diyaargarowgii?
War aaway waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hormarsanay? Ninkaa khasiilkee dusheenna taagan ee meydka mayrayaa sida uu doono kuu gelayaa, marna saasaa lagu rogaa, marna saasaa lagu rogayaa. Saabuuntaad qaadan jirtay, shukumaankaad garabka saaran jirtay, kuleelsadaad daaran jirtay, biyo waxaad ku qubaysan jirtay. Xilliga noocaasaan ku jirnay, Ilaahay aan u dhowaana subxaana wa tacaala. War xilligaa Ilaahay cibaadadiisa aan badino. War in allaala inta ninka noocaas ah ee dadka maydka mayra uusanna rogrogin, uu siduu doono naga yeelanin, oo aan leenahay awood iyo karti aan wax ku caabudi karno, Ilaahay cibaadadiisa aan adkayna, walaalayaal. War Ilaahay cibaadadiisa aan xoojino. Xaaladaasaa wanaag iyo sharaf markaa lagu gaarayaa, xaaladaasaa qiima iyo cizi iyo karaamo lagu helayaa. Arrintu markay meeshaa kuu marto oo lagu mayro, sariirtaada in lagugu dhaqay maad u malaysaa? Waa maya. Weliba sariirtii qiimaha badnayd ee ugu quruxda badnayd baad ku jiifan jirtay. Ku dhihi maysa xaaskiisa ah, xaaskaaga sariirtaa lagu mayro asaa soo iibsadaye, ka qaadaa leeyahay wasaqdiisa, ka qaada, ka dhaqaajiya, ka yeela, inta ka bixiya. Aaway marka haddii dadkiina saa noo naceen aan xigsanaynay, Ilaahay agtiisana khayr iyo wanaag uusan noo aalin, maxaa meesha ka soo baxay? Natiijo xumo, derajo darro, karaamo darro, adduunya beel iyo aakhira la'aan. Xaaladda noocaasay natiijadu dhashay dhalatay ee noqotay. Marka bacdamay xaaladdu meeshaa maraysa, walaalayaal, oo qofkii sidaa markaa loo qasiliyey, dharaa lagu gelinayaa. Dharka cadcadka ah u labisa buu yidhi Nebiga sala allahu calayh wasalam. Labista waa dhar fiican, kuwiina dhintayna ku aasa, ayaga kafan uga dhiga. Nebigaa maalin gabar waxay u soo hadiyeysay maro qurux badan, weliba maryooyinka gacmaha lagu sameeyo. "Waan kuu soo soohay," bay tidhi, "gacantaydaan kugu soo soohay inaan kugu marashay, Rasuulka Ilaahayo." Muxtaaj buu ahaa, waa u baahnaa rasuulka, dhar fiican ma haysanin, macawis dhammaatay buu watay, muxtaaj buu u ahaa. Waa ka qaatay, gurigiisii ayuu galay, waana soo labistay isla markiiba, ilaan dhar kale ma haysanini. Waa ku soo baxay oo saxaabadii buu ku soo baxay nebiga. Isla markii markuu saa uga soo baxay baa nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Maa axsanahaa, alla maxaa ka qurux badan maradan, Rasuulka Allah isii." Nebiga "Nacam" buu yidhi, waa yahay. Waa baxay, gurigiisii buu aaday, maradii hore ayuu soo xirtay, tiiba intuu u soo furuu u soo duubay, laakiin waa la canaantay intuusan nebigu imaanin. War waxaa la yidhi: "Nin yahow, maxaa kugu dhacay? Nebigu waad u jeeddaa inuu muxtaaj yahay, waad arkaysaa inuu maradii u baahan yahay, wax la weydiistay inuusan mayadhahaynina waad og tahay, ilaan saxaabi baa tahay. Maxaa kugu kelifay canaan iyo waxyaabaa meesha lagula galay?" Rasuulkaa yimid sala allahu calayhi wasalam, maradii baa ninkii la siiyey. Muxuu yidhi mataqaaniin? Siyaabaha dadku ay u fakereen iyo siduu asagu u fakeray isma lahayn. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, idinka saad ii fahamteen ma aha. War aniga waxaan ugu talagalay maradan ma aha inaan magaalada ku xarakeeyo, maaha inaan meelaha garta laga gooyey aan u qaato, maaha meelaha gabdhaha laga bixiyey inaan u labisto. Ilaan shaalal bay odayaashu leeyihiin iyo macawiisya qaas ah. Qaarna markay qabiilku dagaalamaan baa la labistaa oo la kala dhexdhexaadinayo, qaarna mar allaala marka gar iyo xaajo loo tegayaa la labistaa, qaarna mar allaala marka gabdho la doonayaa la labistaa. Aniga ma ahan," buu yidhi, "waxaan ugu talagalay maradaa jirka nebiga gaartay inay kafantayda noqoto, in laygu karfano. Waayo jirka nebigay gaartay sala allahu calayhi wasalam, jirka nebiga ee daahirka ah, ee nadiifka ah, ee shariifka ah, ee tayibka ah, maro gaartay ayaan rabaa in aniga karfan layga dhigo oo qabriga laygu geliyo." Radia allahu tacaala canhu. Macnaha waa diyaar, wuxuu u diyaar yahay raxiil, safar, inuu baxo, inuu Ilaahay aado subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladdu saasay markaa tahay, kafantiina saasay markaa ku dhammaatay. Intaa wixii ka dambeeya waa lagu kaxaynayaa, waa lagu wadayaa, khalaas, waa ku dhammaatay. Soo noqosha ma jirto, dib loo soo noqon maayo, walaalayaal. Masaajid dambaan la arkayn, walaal dambaan la arkayn, xaas dambaan la arkayn, ehel dambaan la arkayn, aabba dambe ayaan il la saaraynin. Waa dhammaatay, waa kuu duubantay, warqadaadii waa la duubay. Haddaad 1000 salaadood tukato iyo haddaad milyan mar soonto iyo haddaad 1000 jeer damacdo inaad xaj iyo cimro tagto, khalaas, way dhammaatay. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaءa ajaluha. Naf la aqiraya male haddii ajasheedu timaado, yuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ee intaan wakhtigaa la gaarin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, maalkiina iyo awlaadiina idinka mashquul can dikri illaah.
Mufasiriinta qaar ba waxay dhaheen salaadaa loola jeedaa. Can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay diintiisa, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay wixiisa, kulligeen idinka mashquulinin can dikri illaah. Waayo, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. In allaala intii saa samaysa way khasaareen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Iska bixiya waxa Alla idin siiyey, dad fiicfiican noqda, waxa Ilaahay idin amrayna fuliya, min qabl, ka hor intuusan axadkiin geerida u imaanin uu yidhaahda: "Rabbi lowlaa akhartanii", Ilah maa isugtid, Ilaah maa ii kaadisid, maa ii kaadisid, maa layska yeelaya. Meeqaa lagu sugaayey? Meeqaa cimri lagu siiyey? Maxaad ku dhammaysay cumrigaaga? Maxaad ku baabi'isay? Maxaad samayn jirtay? Maxaad qaban jirtay? Markaad iminka leedahay: "Rabbi lowlaa aqartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin", aan sadaqaysta, saalixiintana aan ka mid ahaadee. Walan yu'ahir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Nar haddii ajashu timaado, naf la aqiraya ma labuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay kasta wuxuu ku yahay. Waa la wadayaa qofkii. Waa maalintii ugu dambaysay aqalkaaga lagaa bixinayay, waa maalintii kuugu dambaysay. Maanta maalin soo noqoshaa ma laha. Aawe dadkii naga horeeyey? Aawe awowayaal? Aawe kuwii ka sii horeeyey? Dib dambe ma loo arkay? Waa maya. Liqahu waa aakhiro. Meeshaasaa mawcid loo yahay, xaggaasaa laysugu tegayaa. Ayagu way naga hormareen, annagana raad kale ku soconaa, walaalayaal. Ayaga way naga hormareen, annagana waa ka daba tegaynaa. Ayagu way naga hormareen, annagana waa ku sii soconaa. Waayo, ducada nebiga uu meydka markuu taga ama qubuuraha uu ku ducaysan jiray baa saa ahaan jirtay, saasay markaa ahaan jirtay. Intaa ka bacdi marka saa laguu soo kaxeeyo, waxaa lagu keenayaa meesha meydka ama masaajidka. Sababtu maxay tahay? Safar dheer baad u socotaa, sahaydaadana way yar tahay. Qofka safarka caadiga aadaya lacag baa laysugu dardaraa, raashin baa loo keekeenaa, buskud iyo keeg baa loo diyaariyaa. Waa mar allaala markuu jidka sii marayo inuu sahay ka dhigto. Laakiin safarkan safarkii buskudka ma aha, safarkii caanaha ma aha, safarkii keega iyo doolshada la cunaya ma aha. Maxaa wax anfacaya? Laakiin waxaa wax anfacaya salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn oo dushaada lagu tukado. Rumana la rukuucayo, mana la sujuudayo. Shaqri baad ku jirtaa, sariir baad ku jirtaa, meeshaasa taallaa, imaam baa ku hor taagan, waa lagugu tukanayaa. Intaas waxaa loola jeedaa in Ilaahay lagaaga shafeeco subxaana wa tacaala. Ilaahay baa lagaaga ergaynayaa. Rabbiyow, maskiinkan waad u jeedaa. Rabbow, maskiintan waad u jeedaa. Ilaahayow, waxay tari kartaa malaha. Dadkii tukanaya inay ka soo dhex baxdo, nacashka ma soo geli karta, safka ma imaan kara safka. Rabbiyow, waan kaaga shafeeca dalbaynaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf ninka la yidhaahdo, nebiga gadaashiisaan janaase kula tukaday buu yidhi. Waxaan ka xifdiyey duco: "Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waagsilhu bilmaa'i walthalji walbard." Duco saas u dheer buu ka xifdiyey, oo waxaa macnaheedu ay tahay: Ilaahayow u dembi dhaaf, allahuma kfir lahu warxamhu, u naxariiso, wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu, Ilaahu meesha uu degayo u karaamay. Madkhalka la gelinayo waa ciriiriya, Ilaahayo u waasice. Meesha loo wado ma aha guri waasica, ma aha guri nalal ay ka daaran yihiin, ma aha guriga qofka arooskaa loo wado oo nalal kala jaadjaada inta lagu xiray, gogol fiican loo fidiyey. Waa dhul, waa ciid. Waxaa loo barkinayaa waa ciid. Waxa dhinacyada ka saaran waa sidaa, ciid baa lagu soo rogayaa. Ilaahayow u waasici. Nebiga ugu duceeyey salaaddii janaasada: Ilaahayo biyo iyo baraf iyo biyo qabowna dembiyada uga nadiifi. Dembigaa waxaa laga dhigayaa wax kulayl badan oo xaraaro leh, markaasaa thalaj iyo barad iyo maa, saddexdaa markaa laysugu daray. Intaa kadib uu rasuulku yidhi: Ilaahu dembiyaalka ka nadiifi sida marada cad looga nadiifiya wasaqda. Waayo, marada cad wasaqda ma qarsan karto, saasaa loola jeedaa. Dharka kale markay wasaq gaaraan dhowr usbuuc waad ku socon kartaa, laakiin dharka cad ilaa caaba hadday dhibic gaarto kuma soo bixi kartid beri in la dhaqo maahane. Ilaahu dembiga saasoo kale uga nadiifi. Wuxuu rasuulku yidhi oo kale sala allahu calayh wasalam: "Waabdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi." Ilaahu daartiisa daar ka fiican, Ilaahayow ehelkiisa ehel ka fiican, Ilaahu xaaskiisii zawjadiisa sawjo ka fiican Ilaahayow ugu bedel. Ilaahuw jannada geli, cadaabkana ka ilaali. Saxaabigii muxuu yidhi? Wallaahi waxaan tamaniyey oon jeclaystay naxashkaa ninka ku jira inaan aniga ahaado. Waa diyaar. Ninka nebiga saa ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam, nebigoo ducaa mustajaaba ah: Allow maxaan u ahaan waayey meydkaas? Allow maxaan u ahaan waayey ninka meesha ku jira? Saasuu tamaniyey Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Intaa wixii ka dambeeya waa la sii kaxeeyey qofkii. Waxaa la geynayaa qabriga, walaalayaal. Saddex ama laba ku dhex jirta, soo bixiya. Ka warama maalinta soo bixiya lagu odhanayo, soo dhiiba.
Madaxiisa waa halkee? Madaxaada la kala garan la'yahay dhinaca uu jiro. Aawa raganimadii, aaway shadaaradii, aaway xoolihii, aaway qabiilkii, aaway dukaamadii, aaway doolaradii, aaway dumarkii, aaway owlaaddii? Waa ku istiqbaalayaan, godkay ku jiraan rag. Waxaa la dalbayaa in lagu soo dhiibo. Madaxa u mariya dhinaca. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ayadaan idinka khalaqnay, ayadaan idinku celinaynaa, berina idaan idinka soo saaraynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka diyaar garowsoona lama habboona, walaalayaal. Saacaddaa wixii ka bilowda qof allaala qofka inuu towba ku degdego, in Ilaahay la malja'o subxaana wa tacaala, in Ilaahay la magangalo subxaana wa tacaala, macaasii xumaan in laiska yareeyo ama laiska daayo, daaco Ilaahay in la badiyo. Maraad ku duuduuban tahay, ha iridina ma dhihi kartid. Haddaad doonto inta lagu qabtaa saa lagu daynayaa, haddii la doono inta dhinac kastaa lagu dhigi karaa. Wax aad tahay iyo qiimo aad leedahay ma jiro. War dadku waxayna jecel yihiin ma taqaanin inta aan nool nahay? Waxayna jecel intaan qaaraanka dhiibayno, waxayna jecel yihiin intaan sigaarka u iibinayno, waxayna jecel yihiin intaan qaadka u iibinayno keliya. Ma dhimanay, aaway? Wayna hilmaamayaan xataa inaysana soo xasuusanayn. War Ilaahay baana xasuusanaya subxaana wa tacaala. War Ilaahay baa wax noo qabanaya, taacadiisa aan ku dadaalno. War Ilaahay baa subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag aan uga gaaraynaa. Soo dhiiba ayaa lagu leeyahay qabriga gudihiisa. Sariir ma taalo, ma laha wax lagu firaashay, dhulkaasaa lagu dhigayaa, walaalayaal. Meeshaa markana la dhigo oo xaalkeenna uu sidaa yahay, Ilaahay muxuu yidhi? Kalaa, faqutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah. Insaanku maxaa kufri badnaysiiyey? War nacladda Ilaahay ha ku dhacdee, muxuu diinta u diidaa? War muxuu daacada Alla uga leexanayaa insaanka? Qutila alinsaanu maa akfarah. Maxaa kufri badnaysiiyey? Marka hore ha kibree. Min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray? Adigaan xoogga badanee saa u soconaya, maxaa laga abuuray? Inaad dib u noqoto waaye, inaad fikirto waaye. Ilaa muxuu yidhi? Min nudfa khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah. Waddadii wilaadada ee markuu dhalanayay uu soo maray buu Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala. Uma asabiila yasara. Makaankaad ka dhalatay iyo inta aad la ekeed isma lahaa, laakiin yaa fududeeyey? Allah subxaana wa tacaala. Ma wasaarata sixa, ma tigtooryaalka, ma dhaqaatiirta? Waa maya. Uma asabiila yasara, Ilaahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala. Uma amaatahu faaqbarah. Waa dhiman, waana la qabriyaynayaa buu dhahay Ilahay subxaana wa tacaala. Geed lagu saaran maayo, sariirna lagu saaran maayo, maqsina lagugu ridan maayo. Haddaad dhimato, ogow, haddaad dhimato meeshaasaa ku sugaysaa. Intaa ka bacdi buu Ilaah yidhi: uma amaatahu faaqbara, uma idaa shaaa anshara. Xilliga uu doono Ilahay ka soo bixinaya subxaana wa tacaala. Haddaba insaankii markii saa xaalkiisi uu noqday, waa rawaxay, safarkii buu aaday. Haddana waxaa u bilaabatay daar, daartii hadda aan ahayn oo ka duwan. Waa daar barsaq ah, waa daar mtaqaanaa qabri ah. Meeshaasaad mustawdac ku tahay, meeshaasaad ku kaydsan tahay, meeshaasaad ku sugaysaa qiyaamaha, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Ilaa axadkood geerida ay u timaado wuxuu dhahayaa: rabbi irjicuun. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, celiya. Waa ninka daalimka ah, waa kan shaytaanka raacay, waa kii diinta Alla diiday. Inta la sii waday gaariga uu sii wada meydkiisa, rabbi irjicuun, rabbi irjicuuntaa buu ku hayaa. Yaa ku maqlaaya? Rabbi irjicuun weligaa dheh. Waayo, rabbi irjicuun markaa dhahda, Ilaah baa idinku dhaariya, dib ii celiya. Nebiga xadiis buu ku tilmaamay inuu dhahayo: war halaag ha idinku dhace, xaggeed ii wadaan, xaggee lay wadaa? Waayo, markuu dhimanaya la garaacay, horkuu dhimanayaa la tusay jannadiisii iyo naartiisii, markii uu dhimanayaa la tusay meesha xun ee u horaysay dhibaatada ka horaysa. Markaasuu leeyahay: war gadaal ii celiya, war gadaal ii celiya, halaagaygiiyow xaggeed ii wadaan? Rabbi irjicuun. Maxaa loo soo celinaa marka la keeno? Aaway miftaaxi muu leeyahay oo mataqaanaa mustawdacii biqaarka? Maya. Ma wuxuu leeyahay: aaway gurigaygii? Lacallii acmalu saalixan, camal fiican baan qabana. Wallahi haddii la soo celin lahaa, isla markii masaajidka kusoo horigti lahaa, meel kale ma aadeen. Lacallii acmalu saalixan, haddaan camal fiican Rabbow soo qabsanayaa. Maantay nala gudboon tahay, walaalayaal. Wallaahi dad baa jira jeclaan lahaa caawa inay masaajidka soo galaan oo rakacad xataa ay tukadaan, hal rakacad. Dad baa jira inay Ramadaanka gaaraanoo hal maalin xataa ay soomi lahaayeen. Maxaa intaa ka rabtaa in adduunka la keeno hal mar subxaana Allah ay dhahaan? Dad baa jeclaan lahaa, laakiin hayhaata hayhaat, qubuur bay ku jiraan.
Qabri bay ku jiraan, waa u dhammaatay. Beri waa ka mid noqonaynaa. Beri dadkaasaa lala mid noqonayaa, ayagii baa lala camirnaanayaa, ayagii baa lala joogayaa, ayagii baa lala darsayaa, ayagii baa agtooda la fadhiisanaa, ayagii baa mici lala noqonayaa, walaalayaal. Marka xaaladda intay maanta tahay oo xaaladda maanta ay xaalad wanaagsan tahay oy nafi nagu dhaqdhaqaaqayso, oon socon karno, oon rukuuci karno, oon sujuudi karno, oon tasbiixsan karno, oon Rabbigeen xusi karno, aan ku dadaalna, walaalayaal. Xumaanta iyo macaasidana aad iyo aad ha laysaga gaabiyo. Xumaantii waxyaabaha Ilaahay diiday aad iyo aad ha loo diido, ha laysaga fogeeyo. Nin dadkii hore ka mid ee taabiciyiinta wuxuu sameeyey gurigiisa albaabkiisuu god ka qoday baa la yidhi. Mar allaala markii cibaado ay ku yaraato, mar allaala markii uu is yidhaahdo qalbigaagii wuu qallay, wuu dhex gelayaa sidii nin meyd oo kale wuu jiifanayaa. Markaasuu ka dhex qaylinaya, uu leeyahay: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt." Intaa wuxuu qasilayaa, uu maalayaa asagoo saa dhahaya. Ka warrama xaalku hadduu noqdo, war anoo godkii ku jira oo dhahaya: "Ilaahaan idinku dhaariyey iyo celiya, camal fiican aan soo qabtee." Tii wuu miaal ka dhiganayaa. Markaasuu cibaadadii laba jibaarayaa, markaasuu cibaadadii xoojinayaa, markaasuu cibaadadii adkaynayaa. Maxaan maanta xusuusanaa? Waxaan ku dhex jirnaa khafla, waxaan ku dhex jirnaa ilowsho, waxaan ku dhex jirnaa xaaraam, waxaan ku dhex jirnaa muusig iyo heeso, waxaan ku dhex jirnaa dumar qaaqaawan, waxaan ku dhex jirnaa wax Ilaahay xaaraantinimeey, waxaan ku dhex jirnaa wax Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Saasuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Marka qofka marka khafla uu ku jiro, markuu ilowsho ku jiro, goormuu Ilaahay xasuusana subxaana wa tacaala? War qof khafla iyo ilowsho ku jiro, xaaraam iyo macaasi, wax Ilaahay diiday habeen iyo maalin ku dhex jira, goormuu geeri xasuusanaa? Heerkaasaa la gaaray in qabri laga qodqoto, guryaha agtooda la galo, laysku daboolo, la tamhiilsado adoo dhintay oo qabri ku jira oo qaylinaya oo dhahaya: "War gadaal iyo celiya, camal fiican aan markaas soo qabsadee." Intaa waxay ka dambeeya, walaalayaal, waxaa hore loo sii gelayaa qiyaamihii. Ilaan waa la sii socday, meelba meel baa lagu sii gaaraayey. Waxaan ku jirnay calool hooyo anagoo waxba ahayn. Id antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahoodii baad ku qarsoonaydeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waa laga soo baxo, adduun baa la yimid oo dhib badan. Markaan dhalanayna soo ma arkin dadku way nagu farxayaan, adigii waa ooynaya, adoo oynayaad soo baxaysaa. Canug kastoo dhalanaya asoo saar oo qaylinayuu soo baxaya. Lee aduu waxaad ka soo baxday ciriiri iyo calool hooye iyo mugdi, ilaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala saddex dulumaad iyo saddex mugdi inaad ku dhex jirtay. Wixii baad ka soo baxday, maxaa kaa ooyey? Weli ma fikirin miya? Waasicnimaad timid iyo meel waasicee, maxaa kaa ooyeyey? Alla meeshaa kuu dhaantay, meeshaasaa kuu dhaantay. Meeshan marka la fiiriyo dulmigeeda, fisqigeeda, xaaraanteeda, xanteeda, dhibaatadeeda, Ilaahay diinka fogaashadiisa, adoo meeshaa ku jiraa laguu qaatay. Cumar ibnu Khadaab ama Abubakar baa dhihi jiray: "Hooyaday weyl baa u sugnaaday, maxay ii dhashay inaan lay qabsanin? Ilaahayo maxaad iiga dhigi weysay kuntu mansan mansiya, wax la iloobay oon la soo hadal qaadaynin?" Abubakar baa wuxuu arkayaa shimbir geed cunaaya. "Alla, waad cunaysaa, waad cabaysaa, xisaabtana ma lihid," buu yidhi. "Waxaad doontaad samaynaysaa, waana kuu dhammaatay. Alla, sidaadoo kale maxaan u ahaan waayey?" Waa ummadda nebiga bacda rasuul ninka u fadli badan, radia allahu tacaala canhu. Aan mudma'iniin, aaminaan nahay. Salaad subax ma tukanin saakay, duhurkii waxaan ku soo gaarnay rakacadii ugu dambaysay, casr iskaba daaba, dukaan xirid iyo waxaan ku jirnay waxyaabo kale. Maqrib baa yaa Alla lagu yimid, cishaa'iga tafshaan baa la yahay. Maca daalika mu'miniin baa la yahay, waa la aamin qabaa, radia allahu tacaala canhu. Taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa Abubakar agtiisa marka la yimaado kar inuu ka soo bixi jiray, beerkiisaa gubanaya baa la yidhi, min khashya, cabsi Ilaahay darteed, radia allahu tacaala canhu. Maxay hooyii abuurtuu leeyahay? Ilaahayow kafaaf baan dooni lahaa, Ilaahayow inaan lay xisaabinaan jeclaan lahaa, Ilaahayow inaan maalinta qiyaama lay qabsanaan jeclaan lahaa. Kafaaf hadday ii noqoto, laa lii walaa calaya, aan dembina laysoo raacan, ajirna laysiinin, waan ku badbaadi lahaa. Marka aamin ahaashada aan ku jirno aan iska dayno, Ilaahay aan u soo laabano subxaana wa tacaala. Rabbi ha loo soo rujuuco. Intaa wixii ka dambeeya, walaalayaal, waxaa loo kaydsan yahay qiyaamaha, waxaa meesha loogu jiraa aakhiro. Waa daartii ugu dambaysay ee lagu kala nagaanayay, imaa janna wa ima naar, labadaa mid. Dariiqee ku soconaa marka? Ma dariiqii jannada mase dariiqii naarta? Walaalayaal, see xaaladeennu noqonaysaa haddii maalinta qiyaamo la istaago oo gacanta bidixdaa kitaabkaaga lagaa siiyo? Haawe hooyo, yaa kuu soo gurmanaya? Yaa wax kuu qabanaayo? War dib dambe ma laysku soo celinaayo? Qof qof u soo gurmanaya malaha. Ka waran maalintaa haddaad ka mid tahay dadka Ilaahay kitaabkooda gacanta midigta uu ka siin doono? Farxad iyo raynrayn, baraara iyo bashbash, Khayr iyo wanaag, waa suruur iyo farxad aan la qiyaasi karin waxa markaa maalinta aad ku sugnaanayso. Laakiin camalay u baahan tahay, walaalayaal. Laakiin shaqay u baahan tahay, walaalayaal. Laakiin waxay u baahan tahay diin Ilaahay oo lagu dhaqmo, khayrka iyo diinta iyo taacada Ilaahay oo la badiyo. Xaaladaasaa lagama maarmaan ah. Haddii arrintu sidaa ay tahay oo qof kasta keligii uu dhimanaayo, oo keligii la qabriyaynaayo, oo keligii la soo saaraayo, waa inuu keligii isku mashquulaa. Marka keligaa ceebahaaga fiiri, war keligaa xumaantaad samaynaysa isxisaab maalin walba. Saddexda waqti ugu dhibka badan ma taqaanaa oo nebiyada Ilaahay ay ka baryi jireen subxaana wa tacaala? Wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xaya. Waa saddexda waqti. Yowma wulid, maalintaad dhalanayso, waa maalin dhib badan. Meeshaad soo marayso waa naloo tilmaamay, ilaa la tilmaamo hooyo hadday saa ku dhimato inay shahiidad tahay, inay derajada shahiidnimada ay gaarayso. Waa xilliga aad mataqaanaa u baahan tahay kaalmaha iyo gargaarka. Hooyo caanaan rabaa ma dhihi kartaa? Waa maya. Hooyo waa xanuunsanahay ma dhihi karo. Maxaan ku hadalnaa? Oohin saar wuu qaylina. Hadduu xanuunsadana waa oynaya, hadduu baahdo waa oynaya, hadduu dhargo waa oynaya, haddii hurdo qabato waa oynaya. Waxaagoo dhan waa oohin. Xilligaas haddii Ilaahay ku badbaadiyo yowma wulid, maxaa ku xiga? Waa yowma yamuut, maalintaan hadda tilmaannay, maalinta la dhimanaayo, maalinta nasciga, maalinta xayaata baxa, maalinta lagu tootoosinaayo, maalinta lugahaga laysku aadinaayo, maalinta Ilaahay uu yidhi: "Kallaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq." Nafta hadday meesha soo gaarta ka warrama. Qof sakaraada weligaa ma aragtay? Qof sakaraada ma fiirisay? Ilaahay qole ayuu aayad ku soo dejiyey, uu yidhi: "Dagaalka aada." Markaasaa fulaynimo ay fiiriyeen. Markaasuu Ilaah yidhi way ku soo eegayaan nadara almaqshiyi calayhi min almowt, sida ninka geerida lagu daboolo suu dadka u eegoo kale. Maaragtay qaabdarada? Ma laha hanaan fiican, ma laha wanaag. Kuwa markuu albaabka saa uga soo galo, axadka sakaraadkaas markii ka cararaaya, meeqa oynaysaa ka soo baxaysa. Qaabdarrada iyo sida u yaala xaaladeeda yuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Maalinta noocaasee Ilaahay yidhi: "Kalaa idaa balagat itaraaqiya wa qiila man raaq." Yaa tufaaya? War aawe macallinkii? War aawe ciyaalkii oo malcamadaha iyo iskuulka dhiganayay iyo qur'aanka? War aaway shiiqii? Man raaq, yaa tufaaya? Ma tufa wax taraysa? Wadanna annahu alfiraaq, faaruqitaan buu yaqiinsadayba. Xaqiiqdii baa hortiisa taallaa, xaqiiqdii baa hortiisa taalla, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala: "Fakashafnaa canka ghiطaa'aka." Daboolkii kaa saarnaa waa kaa qaadnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fabasaruka alyowm xadiid. Saa darteed ayuu asaga yaqiinsaday. Dadka ayagaa iska qaylinayo, dhakhtar ha la geeye iyo intaa laga baxo yaa tufaayo iyo wax jiraa mala buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waayo asagaa yaqiinsaday inuu baxaayo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Meeshaasaa la aadayaa. Waa rixlada aan tilmaamayno, waa sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Intaa waxay ka dambeeyaa qabriga su'aalihiisa waa shay aad iyo aad u muhiima ayagana in dadku ay ogaadaan. Imtixaanka meesha laysku imtixaamaayo, ileen mar allaala marka safarkan hadda la aadaya safar sahlan ma aha. Jannada in la galo qofka dhowr buurood baa ka xigtaa. Sakaraadka ugu sahlan, siday aakharo tilmaantay, sakaraadka ugu fudud kii hadda aan soo aragnay ee dhibaatada badnaa ayaaba fududba, inta kale way ka daran yihiin. Su'aalaa la isweydiinayaa, walaalayaal. War qofka iimaanka leh oo diinta mudma'inna ku ah, oo diinta ku xasilan, oo diinta ku sugan, Ilaahay waa ku sugaa subxaana wa tacaala. War ma gafaysid, Ilaahay baa kugu sugaaya. Maanta iimaan la imow, war maanta rumaysnow, maanta ictiqaad fiican la imow, maanta Ilaahay amarkiisii awaamirtiisa fuli subxaana wa tacaala. Intaa markaad samayso Ilahay waa kugu sugayaa. Yaa soo haray? Daalimiinta Ilahay waa dhuminayaa. Man rabbuka haddii la yidhahda ma sheegi karo. Rabbigaa waa kee? Ilaahay waa kee? Wuxuu garanayay saynisyahanada iyo kuwa mataqaanaa kubadda ciyaara iyo aktaryaalada iyo waxyaabaha noocaas oo kalea. Ma jirto, meesha la isweydiin maayo. Man rabbuk? Waa kee khaaliqaaga? Waa kee kii ku khalqay? Aaway yuu ahaa midka ku barbaariyey? Waxaad u baahan tahay kii ku siinayaa lagu weydiinaa. Haddaad maanta ku shukrin weyso, ood maanta baran weyso, ood maantaad ictiraafi weyso, oo maanta qalbigaaga ku weynaan waayo, seed u sheegaysaa maalinta qiyaamaha? Qofka iimaanka leh, gabadha mu'minadda ah oo iimaanka leh, rabbi Allah, rabbigay waa Allah. Ilaahay way sheegaysaa subxaana wa tacaala. Diintaadu waa tee? Waa diin Islaam. Krishtan baa la gelayaa maanta. Waxayno dhan waxay nala tahayba wax ciyaar ciyaar ah, waxay nala tahay wax fudud. Waxaan cunaan waayey, saasaa igu kaliftay inaan kiniisadda galo, saasaa taallaa.
Waxaan waayey qof wax ii qabtaa, saasaan ku galay. Qof wax kuu qabta haddaad weysay, ma rabbigaad ku caasinaysaa subxaana wa tacaala? War qofku daryeela haddaad weysay, aaway rabbigaa subxaana wa tacaala? War qof wax ku siiya haddaad weysay oo agoonta kula koriya, ma diinta islaamkaad uga baxaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Ka waran haddii qiyaamo lagu dhaho diintaada waa tee? Maxaad uga baxday diintaadii islaamka? Waxaad uga baxday daraahiim laba 200 dollar baa la siiyaa. Xataa haddii wax fiican la siin laha waxbay aan lahayd, waa laba 200 dollar. Taasaaba diin looga baxay oo laga yaaba Ilaahay inuu imtixaamayo subxaana wa tacaala. Ilaahay maqaasintiisa way buuxaan, Ilaahay maqsinkiisa wax kama maqna. War wax allaala waxa adduun jooga, jinni iyo insi, hadday bannaan isugu yimaadaan oo nin walba afkiisa uu furto, uu dhoo rabbow intaa iyo intaa iyo intaa baan u baahanay, oo qof kasta wuxuu doono uu sheegto oo Ilaahay uu siiyo, kama nusqaamo ilaa cirbadda marka badda la geliyo wixii soo bixisa amay soo nusqaamisa maahane. Boqorkaasaad ba ujeedaaye, maxaa kaa bixiya diintaada? Maxaa ku gelaysiiyey meesha? Maxaa kugu kalifay? Mar diintaadii aaway? Waa lagu su'aalayaa maalinta qabriga. Maxay diintaadu ahayd? Waa la isweydiinayaa wixii lagu jawaabi lahaa. Markaa haddii maanta diin islaam aan la baranin oo Ilaahay diintiisii la iska dhinac dhigay oo khayr iyo wanaag lagu socon waayey, imtixaankaasaa markaa lagu dhacayaa. Nebi Moxamed baa la isweydiinayaa sala allahu calayhi wasalam. Goormee noogu dambaysay sunnadiisan ku dhaqanno? War goormee noogu dambaysay tashbiih Nebi Moxamed laisku miaalo? Maanta ummadda waxaa loogu necab yahay qofka shacaar islaamiya uu ka muuqdo. Waxaa loogu necab yahay qofka yidhaahda waxaan maalayaa rasuulka sal alla alayh wasalam. Cayda waa asaga, aflagaadada waa asaga, dulmiga waa asaga, wax walba waa asaga, wax walba carabka lagu taaga asaguu noqonaya. Sidaa darteed baa walaalayaal waxaa loo baahan yahay dhib kasta ha ku soo gaaree, qiyaama iyo qabri buu Ilaahay kugu nimcaynaa kuguna gargaaraaye, waa inaadan ka leexanin marnaba. Nebigan waa riwaayad baa waxay tilmaantay in asaga laftiisa lasoo miaalayo oo qofka qabriga marka la dhiga la dhahayo, ninkan maxaad ka taqaanaa? Ma garanaysaa ninkan? Mu'minka, mu'minadda, dadka Ilaahay rumeeyey, dadka taacada Alle ku socday maxay odhanayaan? Nacam, haada Muxamed, kani waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Jaa'ana bilbayinaat faajabnaah watabacnaah, huwa Muxamed, huwa Muxamed, huwa Muxamed. Waa ku celcelinaya. Le ugu celcelinayaa hal mar soo kuma filna. Waa maxaba, waa taladu, waa ku macmacaansanaa nebigiisa qiimaha badan, magaciisa ku macmacaansanaya, wuu sheeg sheegayaa maanta o dhan, huwa Muxamed, huwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka xaaladiisa saa waay sala allahu calayh wasalam. Waa la isweydiinaa, yaa soo haray? Munaafiq, dhaalim, mujrim, diin Ilaahay ku diiday, ka fogaaday, sunno nebi ka dhaqaaqay. War waxaan laisku caynayo ma rabi, war waxaan saa laisku yeelayo ma rabi, soo maa? Wuxuu odhanayaa maa adri, ani garan maayo. War ninkan ma taqaana? Maya. Nebi Moxamed ninkii garan waayuu garanaya walaalayaal. War imtixaanka Nebi Moxamed sheeg lagu yidhaahdo oo aad ku dhacdo, maxaa kuu dambeeya? Maxaa ma'wadkaaga iyo masiirkaaga uu noqon doonaa? Ninkan ma taqaanaa? Maya. Maxaa dhacay? Samictu annaas yaquuluuna shay-an faqultu. Dadka wax dhahayaan maqlay, anna waa iska dhahay. Maxay dhihi jireen dadka? Laa ilaaha ila allah, Moxamed rasuulullah. Qofaa markuu dhib ku dhaco laa ilaaha ila allah waxa dhahaya Maxamed rasuulullah, laakiin macnaheeda waxa ay tahay, waxa loogu talagalay, waxa uu yahay, sunno loogu talagalay, waxaasna aan waxba ka aqoonin. Dadkan iska maqlay oo wax dhahaya, anna waa iska dhahay buu leeyahay. Riwaayad kale rasuulku wuxuu ku yidhi, wuxuu odhanayaa haa, ma taqaanaa? Sida wuxuu u qaylinayaa ximaarka, dameerka oo kale. Haa, ma taqaanaa? War Nebi Moxamed oo laguu soo miihaalo, lagu hor keenay oo lagu yidhi ma taqaanaa ninkan, haddaad sida dameerka u qaylisa ka waran? Malaa'ig aan naxariis lahayn waaye. Walahum maqaamicun min xadiid, garooma bir ahay wataan, way garaacayaan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laa darayta walaa talayt, weligaa ha akrin, weligaa ha maqlin, weligaa ha ogaa. Naxariis ma jirta meesha, dhalasho ma taalo, malagu kulama dhalan, uu qabiilna ma aha, lacagna ma qaato, xaquu ku socdaa. Imtixaankii ma barmoostay, waad gudbaysaa. Haa haa ma tiri, meeshaasaa lagugu garaacayaa. Lacag la siiyo ay baxaan iyo saa la iska laaluusho iyo saana imtixaankuu ku dhacay, adduunkuu yaalaa. Waxaa meeshaanaa laga yaqaanaa ee halkaa lagama yaqaano. Macallinka ha lala mucaamalo iyo mudiirka ha loo taga iyo sidaa hala yeelo iyo hoos waxaa laga dhiibay iyo wallaahi aysan jirin maalinta qiyaamo. Faidaa nufiqa fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxaa maba jira buu dhahay Ilaah. Yaa tahay iyo xaggee ka dhalatay iyo reer ashraaf maad ahaydeen iyo ma dadkii geesiyaalkaad ahaydeen iyo ma dadkii laga soo gaaray diintaad ahaydeen iyo laisweydiin maayo. Waxaa laisweydiinayaa waxa afkaaga ka soo baxayo, waxaa lagugu imtixaamayaa waxaa imtixaanka ah. Saa darteed bay leeyihiin weligaa ha ogaanin, weligaa ha maqlin. Seexdiisa iyo qayladiisa wax walba oo Rabbi qalqa ayaa maqlaaya, ila haqaleen jinni iyo insi maahane.
Hadday maqli lahayn laysmaba aaseen buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. War qabri aan dad kusoo dhex aasayno oo meeshaan laga qaylinaayo, oo meeshaan laa tadri la dhahayo, oo meeshaan malaa'ig ay wax garaacayso, yaa isku aasi lahaa walaalayaal? Yaa isgeyn lahaa walaalayaal? Mar allaala marka la sii wado uu qofku leeyahay celiya, faqalaynka ma maqlaan. Haddii la maqli lahaa meydadka waaba la tuuri lahaaba, kii dhintaba qashinka lagu tuuri lahaa, lisma asi lahayn. Waayo qof aad garabka ku wado, war halaageyga ideji, idhig idhig ku dhahay, ma wadi kartaa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa wax sahlan ma aha. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu rixlada u diyaargaroobo, inuu qof walba maalintaa inay naga dambayso uu ogaado, qof walba inuu maalintaa u shaqaysto. Waa shay lagama maarmaan ah, waa shay muhiim ah, waa arrin annaga danteenna ah, waa arrin adiga dantaada ah, waa arrin dhammaanteen dan noo ah inaan xumaanta ka tagno, inaan macaasi iska ilaalino, inaan Ilaahay caabudno, inaan diin Ilaahay dhabnimo u aaminno subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya walaalayaal, waa laissoo bixinayaa. Waxaa la soo aadayaa abaalkaagii. Imtixaanadii aad soo gashay oo dhan baa abaalkeeda lagu siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamaha marka la gaaro oo buunka la afuufo, way ka soo baxayaan. Faidaa hum waxay ka soo baxayaan, yakhrujuuna min alajdaad, qubuuraha buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Way ka soo baxayaan, ilaa rabbihim yansiluun, rabbigood xaggiisay u soo degdegayaan. Meeshaa laysugu imaanayaa maalinta qiyaamo. Walaalayaal, waa la qaaban yahay, dhar lama wato, weli imtixaankii baa nagu socdaa. Qof walbaa malbahaar iyo dhibaataa ka muuqataa. Qoraxdii baa la soo dhoweeyey, meeshaasay noo saaran tahay. Dadkii way wada dharla' yihiin, ummaddii walbahaar iyo dhibaataa ku jirtaa, mashaakil adag oo xoog badan baa ummaddii haysataa, kur baa ummaddii ku daboolan. Maalinta noocaas ah qof allaala qofkii Ilaahay badbaadiyo, wallaahi maalinta noocaasa qofkii Ilaahay badbaadiyo kaasaa badbaaday. Dhibaan ku jiraa iyo saanaan ahay iyo arrintaa dhibkaasa ay haysta iyo walaal waa sheeko. Cadceedda way noo soo baxdaa, wayna noo dhacdaa, ama ha la cuno ama ha la qabo, ama meel ha la jiifto ama ha la socsocdo. War si kasta ha ahaatee maalintaasaa ugu daran, war maalintaasaa ugu adag, war maalintaa maalin waaye. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsi maa kasabat wahum laa yudlamuun. War maalintaa ka cabsada buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. War maalintaas maanta u diyaar garooba, war maalintaas iska fiiriya. War wax kasta waxaa loo baahan yahay wiqaayo iyo wax kaa hortejiya inaad samaysato. Maalintaa waxaa wax kaa qaban kara oo ku badbaadin kara camalka saalixa ah oo Ilaahay dartii loo sameeya subxaana wa tacaala. In camalka laga ilaaliyo bidca iyo khuraafaat, in waxaan adduunka dadka kedinaya layska ilaaliyo, in qofka markasta uu ku fikira qiyaamaha, inuu ku fikira qabriga, inuu ku fikira cadamada iyo weynaanta Ilaahay, xaaladaana ay ku kalifto inay wax kasta u saqirnaadaan, inay wax kasta u fududaadaan, in masaa'ibta adduunka oo dhan ay markaa u fududaato si Ilaahay khayr u siiyo subxaana wa tacaala. Raggaan aanu ka sheekaynaynay dhammaan adduunka marka la fiiriyo aad bay ugu dhibaataysnaayeen, aad bay mashaakil ugu jireen, laakiin qiyaamo markii ay tageen buu Ilaahay khayr iyo wanaag siiyey subxaana wa tacaala. Qiyaamaha waxa la siin doonaa u khayr badan, qiyaamaha waxa la siin doonaa u sharaf badan. Si qiyaamaha waxa nala siinayo ay noogu sharaf bataan, aan ku dadaalna Ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala. Aan ogaana meeshaan inaan safar ka nahay. War walaalayaal, daarta adduunka waa la wanaajiyey, daarta aakhira ha la wanaajisto. War daarta adduunka waa la dhisay, waa la xarday, wax kasta waa la dhigay. Daartii aakhira waxaan ka dhignay jika muufo oo kale, waxaan ka dhignay waxaan qiimo iyo wanaag lahayn. Waa meeshii ugu fiicnayd, waa meeshii ugu darnayd, waa meeshii ugu qiimaha badnayd, waa meeshii lagu kala naqaanayey, waa meeshii qof kasta masiirkiisii noqonayey. Meeshaasaa laysku wada keenayaa awaliin iyo aakhiriin. Wixkii ugu horreeyey iyo ka ugu dambeeye la qalqi doonaa Ilaahay meesha keenaya subxaana wa tacaala. Rabbi intuu samaawaadka soo qabto, inuu arlada soo qabtaa la ruxruxayaa, markaasuu odhanayaa: ana jabbaar. War anaa jabbaare, aaway jabbaariintii? War anaa mutakabbir ah, aaway mutakabiriintii? War aaway dadkii iswa weynaysiinayay adduunka? War aaway dadkii kibirka badnaa adduunka? War aaway dadkii laga joogi waayey adduunka? War aaway dadkii isu malaynaya inay wax kasta baabi'in karaan oo ay dudumin karaan? Anaa melig ah, ayna almuluuk? Aaway boqorradii? War aaway madaxweyneyaalkii? War aawa dadkii kor iska dhigdhigi jiray? Axad u jawaabayaa ma jiro. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa boqor ah? Shib. Waxaa jooga Aadam baa uu noogu horeeyey wax la qalqo. Qofka ugu dambeeya la qalqi doona Ilaahay baa garanaya, wiil iyo gabar waxay noqdaane. Meeshaa la wada taagan yahay, wax hadlaya ma laha. Markaasuu Ilaah leeyahay ama malag naadinayaa, Ilaahay ayaa maanta melig ah subxaana wa tacaala.
Maanta Ilaahay ayaa boqor ah subxaana wa tacaala. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ninka noocaas ah, qofkii diintiisa iyo amarkiisii taacadiisa ku dadaala, yuu Ilaahay maalintaa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Intii awaamir Alle ku dadaashay, gabdhihii fiicfiicnaaday xijaabtay, khayrka iyo wanaagga ku dadaalay, heese iyo xumaan iska ilaaliyey, Qur'aan aqrin iyo Rabbi xusid camalkoodii ka dhigtay, Rabbigood xusoo u dhowaaday subxaana wa tacaala, ayaga waa la badbaadinayaa. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maba argagaxayaan buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Inta ugu horaysa ee ay dadka la qabaan maahane, isla markii waxaa loo odhanayaa laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika. Malaa'igtii baa la kulmaysa. Maxaa loo odhanayaa? Haada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalintiinii waa tanaa. Ma maalin kalaan leenahay, walaalayaal? Maalinteena waa maalintaa. Maanta annagu melihin. Maanta waa maalintii camalka. Daartan waa daartii camalka, daartan waa daartii hawsha, daartan waa daartii cibaadada, daartan waa daartii takliifka, daartan waa daartii xumaanta looga fogaan lahaa, wanaaggana lagu samayn lahaa. Maalinteenna waa maalintaa. Haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Gabadha la aroosaya hadda waxay iska dhigaysaa xijaabka, waxay samaynaysaa wax walba oo xaaraam ah iyay dusheeda marinaysaa, waxay samaynaysaa fisqi walba. Wiilka guursanaya waa sidaa. Haddaad dhahda maxaa dhacay, habeenkaygii waayuu leeyahay, soo maa? Habeenkaygii, maalintaydii yaa ku siiyey? Ilaahay xumaan samey muu ku dhahay. Haadaa yawmukum waa maalinta qiyaamo. Haadaa yawmukum waa marka jannadaad aadayso. Haadaa yawmukum waa maalinta Ilaahay uu kugu talagalay subxaana wa tacaala. Maanta ma aha. Maanta dadaal, maanta jilbaabo, gurigaaga ku tag jilbaabkaaga. Caqdigii meerkaa kugu dhaco adoo jilbaaban, markaa lagu aqalgeynaya jilbaabkaaga ha ka tegin. Markaad meel kasta aadaysa ha ka tegin. Hadhin maanta waa maalintaydii, waxaan doonaan samaynaya, diracaan doonaan xidhanaya, waxaan doonaan fulinaya. Wiilka yuusan dhihin waa maalintaydii, waa maalintaan adduunka ku lahaa, kooxdaan doonaan mataqaanaa keenaya, ciddaan doonaan khamri siinaya, waa maalintaydii. Ma aha, walaalayaal. Xaqiiqda Ilahay hortiisa la tegaya subxaana wa tacaala. Qof walbana wuxuu maanta kasbado, qof walbana wuxuu maanta shaqaysto, qof walbana wuxuu maanta geysto Ilaahay ka aaraya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Alla caadil ah. Qof la dulminaya qiyaamaha ma jirto. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maxaa ku xiga? Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, laa dulma alyowm, in Allaha sariic alxisaab. Ilahay saasuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Alyawma tujza kullu nafsin, naf kasta waxaa lagu abaalmarinaa waxay kasbatay. Isdulmin ma jiro. Ilaahay axad ma dulminayo. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa xaq subxaana wa tacaala. Qof walbana xaqiisa lagu abaalmarinayaa. Nin dulmi samaystay oo diin Alle ka fogaaday khayr la siin maayo, ku khayr samaystayna Ilaahay ka nusqaamin maayo. Maalinta qiyaama marka la taga, falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Baksiga waxaa loola jeedaa wanaag aad samaysato lagaa qaado ama lagaa nusqaamiyo. Rahaqa waxaa loola jeedaa dembi aad samayn in dusha lagaa saaro. Ma aha sida adduunka oo kale. Waashraqat alardu binuuri rabbiha. Nuurka Ilaah bay la iftiimaysaa maalinta qiyaamo, way iftiimaysaa. Cadaalad baa jira, arrin fiican baa jirta, khayr baa jira, wanaag baa jira. Waa maalin uu farxi doono qofkii maanta aad u cabsaday, Rabbina ka cabsaday. Waa maalin uu murugoon doono, uu xasri iyo nadaamo samayn doono qof kastoo maanta diinta Ilahay diiday subxaana wa tacaala oo dulmi iyo idabdarra markaa la yimid. Waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Ilaah wuxuu tilmaamay maalintaa inay tahay maalin xasro ah, inay tahay maalin nadaamo ah, inay tahay maalin shallaay ah, inay tahay maalin qowmamo. Maalintaa qowmamada intaan la gaarin, farta aan dhexda laga qaniinin, Ilaahayow gadaal noo celi aan la dhihin, Rabbiyow camal fiican baan hadda soo qabanaynaa aan la dhihin, maanta iyo caawa waxay ka bilowda, walaalayaal, xumaan kastana aan ka tooba keenno. War saacaddan laga bilaabo aad noqona dad musticidiin ahoo diyaar ah, tikidadooda ay u go'an yihiin, qiyaamana u diyaar ahoo u raran. Aan xirxirano. Meeshaan waa laga xirxirtaa. Ninka caaqilkaa meeshaan waddanka ma dhigto. Ninka caaqilkaa meeshaan ma dego. Ninka caaqilkaa meeshaan kuma furto. Ninka caaqilkaa qiyaamuu ku furtaa. Ninka kayiska ah ee caaqilka ah ee kasmada badan ee garaadka leh ee reer magaalka dhabtee lagu yaqaano waa ninka qiyaamaha u diyaar garooba. Ee ma aha ninka surwaalka hoos ka xirtaa, ma aha midka surwaalka dheeraystaa, ma aha ninka jeegada saa u jartaa, ma aha midka gabdhaha la socdaa, ma aha midka sigaarka gacanta bidixdaa ku haystaa. Reer magaalkaasaan u naqaanaa. Laakiin reer magaal xaqiiqo ah oo run ah oo dhab ah waa ninka ogaaday daartan inaysan daar xaqiiqa ahayn, daarta dhabta inay tahay daarta aakhiro.
Ninka noocaasaa liibaanay, sharaf iyo wanaagna gaaray, adduuni aakhirana asagaa markaa ku badbaadaya. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, gabagabadii waxaanu ku soo gebagabaynaynaa oo aan isleenahan isku dardaarmaynaa waxay tahay wakhtigaa laga bilaabo qof kastaa haddii la yidhahdo beri waa la guurayaa, hooyooyinka alaabtay xirxirayaan dhammaantood habeenkii oo dhan. Sababtu waxay tahay subaxii waxaa la rabaa in dhaqso la baxo. War inaan dhimanayna maba oginbe haddaana cisho tukanin, oo gabar nala ballansan tahay, oo qamri meel noo yaalo, oo qaad meel noo yaalo, oo xubin kale meel noo taalo, oo fisqi iyo waxyaaba aan u ballansannahay, goormee isticdaad la galay? Aaway diyaar garowgii? Marka saacaddan wixii laga bilowdo inaan diyaar ahaano, inaan u diyaar ahaano liqaa'a Ilah subxaana wa tacaala, la kulanka Ilaahay. La kulanka Ilaahay ha loo diyaar garoobo. Haddaad ismomoogsiiso iyo haddaad xaqiiqa u soo jeesato, labadaba lagu dhaafi maayo. Labadaba adduunkan lagugu dhaafi maayo. Labada adduunkan lagugu dhaafi maayo. Adduunkan Nebi Moxamed baa laga waday sala Allahu calayh wasalam. Abubakar iyo Cumar baa meeshaa ka tegey oo ka waxismay. Annaga fisqiga iyo xaaraamta iyo nudfada iyo shahwaadka xaaraamta ku daadinayna oo fasahaadinayna oo dulmi waxyaabo kale ku haynaa. Ilahay waxba lama aha subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofka muslimka ah waa inuu khayrka ku dadaalaa, awaamirta Ilaahayna lagu dadaalo subxaana wa tacaala. Rixla ayaa loo baahanya, safar in la galo, loona safro oo loo diyaar garoobo ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Ilaah xaqa ayaan ka baryaa inuu xaqna waafajiyo. Ilahna waxaan ka baryayaa inuu maalinta qiyaama noo fududeeyo su-aasha iyo dhibaatadii mashaakilka markaa jira. Rabbi waxaan ka baryayaa kelimadeena midda ugu dambaysa inuu laa ilaaha ila Allah ka dhigo, anagoo tawxiidka taaga ku haysan inuu Ilaahay aan la kulano subxaana wa tacaala. Inteena xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama muslimiin ah inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Intii muraad leh muraadkooda khayr ah Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay ha u sahlo. Intii kurbaysanna Ilaahay kurbadii dhibaatada Allah ka qaada subxaana wa tacaala. Intii cadaawa ka dhaxaysana Ilaahay maxabo iyo wanaag ha isugu soo dumo insha Allahu tacaala. Inta salaada ku culusna Ilaahay salaada ha u fududeeyo, oo salaada waxay ku indhaqaboobsadaan Ilaahay ha uga dhiga insha Allahu tacaala. Inteenii noo hormartee noo dhimatayna raxmad ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Intoona noolna Ilaahay cafi caafimaad ayaanu weydiisanaynaa. Sida aan khayrkan iyo beydkan ugu kulannayna Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa iyo naciima iyo meelaha lamidka ah Ilaahay ha nagu kulmiya subxaana wa tacaala. Xibnaheena iyo jasadkeena Ilaahay jahannamaha ka ilaaliya in sha Allahu tacaala. Rabbi waxaan ka baryaynaa wejigiisa kariimka kuwa arka maalinta qiyaama inuu Ilaahay naga dhigo ku indhaqaboobsada aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed waxaan Ilaahay ka baryaynaa gacantiisa shariifada inuu nagu waraabiyo sharbatan laa nadma'u bacdaha abadan, oo aan weligeed markaa ku oomin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.